أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ka soo baxnay kitaab albuyuuc, waxaan soo gaadhnay oon bilaabaynaa caawa haddii ilaha yidhaha awalu kitaab alqada. Baabun fii alabi alqada. Qadaha waxaa la yihahdaa alikhbaaru bilxukmi aw bilqada walilzaamu bih, in yani khabarkii yani xukumkii la sheegay iyo qadihii kadibna la ilzaamiyo qofkii wax loo lagu xukumay, kaasay yidhahdaa. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashxath Asijistani raximah llahu tacaala: baabun fii alabi alqada. Qadaha oo la dalbo, qofka uu raadiyo inuu qaadi noqdo, uu maarata uu u sacyiyo, arrintaas ayuu baabku ka hadlahayaa. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashxath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Nasr bn Caliyin qala xadathana Fudayl ibn Sulaymaan qala xadathana Camr bn Abi Camr can Saciid Almaqburiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man waliya alqada'a, qada qofkii tawaliya oo xukumka qadaha qabta, yani qaadinimada camalkaas qabta, faqad dubixa bikayri sikiinin, waa la gowracay qofka isaga ah, sikiin la-aan baa lagu gowracay. Ilaan sikiinta oo wax lagu gowracayo, dadka marka xoolaha la gowracayo sikiinta waa kala hala afeeyo. Waliyuxida shafratahu, nabig waa ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waliyurix dabiixatahu. Marka qof wixii markii lagu gowraco sikiin afra lagu gowracayo raaxay u tahay, laakiin haddii la caburiyo cunaha la qabto oo maarata neefta lagu celiyo, xanuun uusan dareemaynin marka la gowracay ayuu dareemaya intaan nafs ka bixin oo caburkaas. Marka qofkii qaadinimo dalbaay ama yani tawaliya qaadinimo tawaliyaay, faqad dubixa bikayri sikiinin, qofkaa isagaa waxaa la gowracay sikiin la-aan baa la gowracay. Bimacnaa qofka yani neefka sikiin la-aan la gowracay, yani dhibaatada uu dareemhayo iyo xanuunka uu dareemahayo buu qofkanu dareemahaya. Dareenkaa uu dareemahayana ma aha dareen daati ehe, waa dareenka xagga diiniga waay. Dareenka xagga diiniga ee qofkan kada maaragtay asiibahaya ayaa maaragtay yuu noqonaya xanuunkaasi. Oo xanuunka diiniga ee dareemahaya maxay tahay? Qofkan kada waxaa ku dhacahaya mar hadduu xugum hayo inuu jawr ku dhaco, inuu dulmi iyo maaragtay xadgudub uu ku dhaco, inuu rishwo qaato, waxyaalo fara badan oo diintiisa dhibaataynaya inuu ku dhaco suurtagal ah. Marka faqad dubixa bikayri sikiinin saas waay. Marka yacni qof la gowracay, neef la gowracay sikiin la-aan la gowracay ayoo oo kale waayo, qof sikiin la-aan la gowracay oo kale wey. Yani waxa uu dareemahayo arrintaas waxaan weye wax looga cabsanayo inuu halaag diini ninkan qofkan uu ku dhaco unbaa cabsida laga qabaayo ay tahay oo loo cabsan diintaa loo cabsanayo qofkaas. Leanna waxaa suurtagal inuu jawr ka dhaco, inuu dulmi ka dhaco, inuu rishwo qaato, inuu xaqii ka leexdo, waxyaalo badan baa yaa ka suurtagal ah qofka haddii uu qaadi noqdo maarata. Marka halistaas darteed ayaa nabigu u leeyay sala allahu alayh wasalam faqad dubixa bikayri sikiin. Macnaheedu ma aha yani qaadiba yaan la arkin oo wax wax xukumaba yaan la arkin. Haddaan wax wax xukumiya qaadi la arkin, meeshuba muxuu ahaa waa baababa meesha meel diin fiican ka jirtaba ma aha. Waxaa la leeyahay qofkaas yani qaadiga iyo qudaadka yani arrintaa tawalinhayaayo yani dhibaato diini ah buu la kulmahayaa, saas wey. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala akhbarana Bishr bn Cumar can Cabdillaahi bni Jacfarin can Cuthmaan ibna Muxamed alakhnasiy miya waa mugdi meesha, Alakhnasiyi can ilmaqburiyi isagoo ka waranaya iyo walacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man jucila qaadiyan, qaadi qofkii laga dhigaa bayna annaasi dadka dhexooda qaadi laga dhigaayo, faqad dubixa bikayri sikiinin, sikiin la-aan baa la gowracay. Wuxuu la mid yahay qof sikiin wax neef adduunyo aho sikiin la-aan la gowracay buu la mid yahay. Arrinta waxa loo wadaana waa xagga diyaanada, yani diintiisa dhibaatada soo gaadhaysa ee maarata qofkaas gaadhaysa, sababna ay u tahay qaadinimadantadii awooddaa uu leeyahay inuu jawr iyo dulmi iyo maaragtay xumaan uu ku dhaco, yaa arrintaas yaa u fudud ninka qaadiga weeyaan. Baabun fi lqaadiyi yukhti, wuxuu baab yahay qaadiga oo gafahaya, qaadiga oo gafahaya ayuu u baab yahay, xaalkiisu muxuu yahay? Qaala xadathana Maxamed ibn Xasan Asamtiyu qaala xadathana Khalaf Ibn Khaliifa can Abi Hishaam can ibna Buraydata can abiihi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu ihi: alqudaatu halaaatun, qudaadu waa saddex, saddex qaybood weeyaan qudaadu. Waaxidun fi ljanna, mid jannaduu galahaya, wa ithnaani fi nnaari, labana naartay galahayaan. Faama aladii fi ljannati, jannada kii ku jiraayo, farajulun weeye carafa alxaqa, xaqa xagga qartay, xaqii buu garanaya o yaqaanaa, faqadaa bihi, waa ku xukumay. Ninkaa isaga jannadu galaya. Laba arrimood baa isugu darsatay: inuu xaqii garanayo iyo inuu xaqii wax ku xukumo. Labadaa iyadaa marka uu kulansado, ninkaasi jannu galahayaa weeyaan. Wa rajul wey ka labaad carafa alxaqa, xaqii qartayoo fajaara fi lxukmi fahuwa fi nnaari. Xaqii wuu gartay, laakiin xaqii waa ku jawrfalayoo sidii la rabay ma uusan yeelin, waa ku gafay, xaqii buu ku gafay. Xaqii waa garanaya, laakiin waa garmaray, xeef baa ku dhacay iyo maarata mukhaalafo uu sharcigii khilaafay ayuu sameeyey. Markii qofkaa isaga ahaa kaas isaga naar waay. Oo hadda macnaheedu maaha qof kasta oo xaqi garanhayaay xaqii buu ku taagnaanhaya maaha. Isagoo xaqii garanhayo xaqii khilaafahaya, kadib muxuu mudanhayaa qofka xaqi isagoo garanhaya khilaafayo? Fi naar buu mudanhayaa, markaas naar ayuu mudanhayaa. Rajulun weeye carafa alxaqa, xaqi gartoo fajaara, jawr sameeye oo fi lxukm, xukumkii ku jawrfalo. Markuu wax xukumahayey ayuu si xun wax uu xukumay weeye, si aan xaq ahayn bu wax uu xukumay. Fa huwa fi nnaari, naartii buu yuu yahay weeyaan, naartu galaya. Wa rajulun weeye qadaa xukumay linaas, dadkii xukumay oo calaa jahlin. Qofna waxa weeye waa qaadi oo yani calaa jahlin bu wax ku xukumaya, sida isaga dunuuntiisi iyo ay la tahay iyo ra'yigiisi ayuu wax ku xukumay. Diin iyo aqoon iyo macrifo waxba muusan ku xukumin. Ee muxuu ku xukumahayaa? Wuxuu ku xukumahayaa jahli. Xataa xaqa haddii uu asiibo jahliga isagoo maarata iska qiyaashaya, hadduu xaqii la kulmo, nin jahli wax ku xukumay weeye, la dhihi maayo xaqii buu waafaqay, tan ha loo tiriya la dhihi maayo. Isagoo jahli ku jira hadduu jahligii intuu xukumo haddana uu xaqii waafaqo, qof jahli wax ku xukumay unbuu ku xukuman yahay, looma tirinayo. Ilaa xaqa waxaa la rabaa inaad waafaqdo maahe, waxa weeyaan inaad garasho maarata adu tiraahdo, maarata adu waafaqdo. Warajulu way qadaa linaas, dadka xukumay calaa jahlin, jahli ku xukumay, fahuwa fi naari, kaasna naartu galaya weya. Saddexdaa qaybood weeye. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: hada kaasi asaxu shayin, shayka u asaxsnimo badan weeye fiihi, yani xadiidkan, yani xadiida ibna Zaydin buu ujeedaa, ibna Yaziid ibna Burayda, xadiidka ibnu Buraydata yani sanadka ugu fiican wey kan. Alqudaatu halaathatu, macnaha saas. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Cumar ibna Maysara qaala wuxuu uhi xadathana Cabdilcaziiz yani ibna Muxamed qaala wuxuu uhi akhbaranii Yaziid qaala xadatha qaala akhbaranii Yaziid ibn Cabdillaahi bn Alhaadi can Muxamed bna Ibrahim can Busr bna Saciidin can Abi Qaysin mawla Camr bn Alcaas can Camr bn Alcaasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa xakama alxaakimu, qofka xaakimkii uu markii wax xukumo oo fajtahada uu dadaalo, fa asaaba uu asiibo, xaqii uu asiibo, falahu ajraani, qofkaasi laba ajri buu leeyahay. Wa idaa xakama alxaakimu oo fajtahada uu dadaalo oo faakdaa uu gafo, falahu ajrun baa u sugnaaday waaxidun oo keliyata. Yani qofka xaakimka ah de meesha daliil hadduu yaallo, daliilkaa isagaabaa maarata, ama aayad hadduu yahay ama xadiid hadduu yahay, kaasaa daliilka wax ku xukumaya. Marka ijtihaadka goormuu imaan? Ijtihaad wuxuu imaanay markii uu aayad iyo xadiis meeshii uu maarata daliil markuusan haynin ayuu ijtihaad imanaya. Markii uu ijtihaadkaas intuu ku ijtihaado iyo uu xaqii asiibo, waa ma'juur, laba ajri buu leeyahay weliba. Markii intuu ijtihaado oo maaragtay uu xaqii gafana, hal ajri buu leeyahay. Marka mar kastaba qofka yani mujtahidka aho maarata majuur waayo. Mujtahidkana markuu ijtihaadahayo waa inuu yahay xaqul ijtihaadi qof gaadhay inuu yahay weeyaan. Waa inuu mujtahidnimada qof macrifo u leh oo maaragtay munaasabaadka sida wax loo qiyaasto iyo sida adilada iyo nadaa'irta iyo arrimaha iyaga qof isku aadin karo oo dhuuxi karo inuu yahay weeyaan. Ee adoo iska taagan waan iska ijtihaad, maxaad ku ijtihaad? Horta waa inaad macrifo leedahay, adiladii waa inaad maarata kala soo bixi kartaa, macnaa istinbaad aad la yeelan kartaa. Markaa saas wey. Idaa axkama alxaakimu, xaakimku markuu wax xukumo oo fajtahada fa asaaba falahu ajraani, wa idaa xakama markuu xukumo oo fajtahada fa akhdaa falahu ajrun waaxidun wey.
Faxadatu waxaan u warramay bihi Abaa Bakrin ibni Xazm baan u warramo xadiidkan isagaa. Faqaala wuxuu ihi: haakada xadathanii Abu Salama, Abu Salama saasuu ii sheegay, can Abi Hurayra isagoo ka warinaya radia allahu canhu. Qaala xadahanaa Cabaas Alcambariyu, waa daciif xadiidkan. Qaala xadahanaa Cumar ibna Yunus qaala xadahanaa Mulaazim ibna Camrin qaala xadathanii Muusa ibna Najda can jaddihi Burayda ibna Cabdiraxmaan weeye, wa huwa Abu Kaiirin. Halkaa Yaziid waay, ma aha kaas. Qaala xadathanii Muusa ibna Najdata can jaddihi Yaziid ibna Cabdiraxmaan wa huwa Abu Kathiirin weeye. Qaala wuxuu ihi: xadathanii Abu Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: man dalaba qofkii dalba qada'a almuslimiina, muslimiinta qadahooda inuu qaadi u noqdo qofkii dalba, xataa yanaalahu ilaa uu ka gaadhay qaadinimadii, suu waraaqa u qoranayay ee maarata xagga ee dadka ula kaashanayay ayuu gaadhay wey. Uma halaba uu ka qaalib noqday cadluhu cadligiisii jawrahu, cadliga uu sameeyey iyo jawrka uu sameeyo waxaa ka qaalib noqday cadaaladiisii, falahu ljanna, janna qofkaa usugnaatay. Waman dalaba qofkii dalba, waman halaba qofkii qaalib noqda jawruhu jawrkiisu cadlahu cadligiisa uu ka batana oo jawrkiisu batana, falahu nnaaru, naar baa usugnaatay qofkaa isaga ah. Xadiidkaa hore ayna saxiixayn soo maray ayaa inagaga filan oo qudaadu inay yihiin saddex un, mid jannada galaya iyo laba naarta gelaysa. Labada naarta gelaysa mid waxaa weeyaan qofkii xaqa yaqaanay ee xaqii ku jawr falay, iyo midkii jahli ku xukumay, maaragtay qaadiga jahli wax ku xukumay. Hadda labadaa in naarta galayaan, kana uu maarata jannada gelahayo waynu soo maray. Mar kastabana in la rabo xaqi in la waafaqo oo maarata qofkii uu xaqa waafaqo ayaa muhiima. Markuu intuu ijtihaada xaqa waafaqo markaasuu maaragtay ayuu janno ajri iyo hawaab leeyahay. Qaala xadathana Ibrahim ibn Xamza ibn Abi Yaxya Alramali qaala xadathanii Zayd ibn Abi Zarqa qaala xadathana ibn Abi Zanaad can abihi can Cubaydillaahi ibn Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum lkaafiruuna, ilaa qawli laga gaadho alfaasiquuna, saddexda aayadood. Haaulaai alaayaat ahalaaثata nazalad waxay soo degtay fii yahuuda, yahuud bay kusoo degtay, khaasatan fii Qurayda iyo wanadiir. Nimankaa Qurayda iyo Nadiir ayay aayadahaas kusoo degeen, saasuu ley maarata waa Ibn Cabaas ee maaragtay sida istidlaalkiisa u yahay. Marka meesha kolle culimadu isku khilaafsan yihiin ee haddii uu qofkii muslimka ahaa uu wax aan yani Ilaahay kitaabkiisa ahayn uu wax ku xukumo, culimadu way kala qaadayaan. Waxay leeyihiin qofkani haddii uu arrintan iyadaa icraad iyo maaragtay kitaabka Ilaahay in naqsi uu ku jiro, inuu maaragtay uu kitaabka Ilahay isaguba ka jeedsaday, in wax ka dhiman yihiin oo sidan ay ra'yigu uu ka fiican yahay, hadduu sidaas uu qofku yani marku wax ku xukumayo ay saas tahay, marka iyada hadda gaalnimo iyo xeradii waa ka baxaya oo gaalnimadiisi isha loo mari mahayo. Laakiin isaga oo og kitaabka Ilahay inuu xaq yahay, kitaabka Ilaahay inuu maaragtay uu mid xaqa uu yahay, isla mar ahaanta uu cabsanhayo hadduu wax kale isagoo wax ku xukumo, marka waxay dhaheen waa dembiilo wey, gaalnimo lagu xukumi mahaye. Haddii maaragtay kufrin duuna kufrin ayuu maarata xaalkiisu noqonaya, dembi weyn buu galay oo markaas kufrin duuna kufrin ah. Marka saasayna culimadu intooda ay u badan yihiin inuusan qofkii haddii uusan taxriishanaynin oo uusan maaragtay kitaabka Ilaahay hoos u dhigaynin, ee marka uu xukunka samaynhayo uu yahay qof dembi galahaya oo sidii saxda ahayd iyo kitaabka Ilaahay khilaafay, arrintaana ku dambaabahaya inuu yahay is-og, marka isagaa gaalnimo lagu xukmin maayo ayay leeyihin maarata. Hataa haddii noloshooda ka warrama male ya bal shid bal ka xashid bal aynu aragna markaas haddana waan iska damayna hadduu nagu soo bateen ayaan. Baabun fii dalabi alqadaa'i watasaruci ilayh, wuxuu baab yahay dalabkii la dalbahayay, qaadinimada la dalbahayay, iyo watasaruci fiihi ilayhi, in lagu degdego oo xukumkii qadaha ahaa adigu aad dubraba aadna. Xadiidun daciif weeye. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa wa Maxamed bn Musana qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can rijaali can Raja Alansaariyi can Cabdiraxmaan ibna Bishrin Alansaari Alazraq qaala wuxuu yihi: dakhala waxaa soo galay rajulaani laba nin oo ishaysataa soo galay min abwaabi Kinda, meeshaa Kinda layihahda abwaab albaabkeed bay ka soo galeen xagga jiitay.
Wa Abu Mascuud Albadri, ninka Abu Mascuud Alansaarina, jaalisun buu ahaa fii xalqatin, meel la fadhiyo ayuu isaguna fadhiyo oo dadka meesha fadhiyo ka mid ahaa. Faqaala waxay yidhaahdeen: alaa rajulun yunafidu baynana, yaana kala bixinhaya, hal nin oo na kala bixinhaya, aniga ninkan waan ishaysanaaye, kee waay? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi min alxalqati ka mida dadkii meesha fadhiyey ayaa: Anaa idin kala bixin yidhi, anaa idin kala bixinay. Faakhada Abu Mascuud baa wuxuu qaaday kafan min xasaa, cantooba quruuraxa intuu qaaday ciid ah ayuu farambaahu bihi, yuu ku sayday ninkii isaga ahaa. Wa qaala wuxuu uhi: mah, war ka tag meesha, saas oo kaleeto, mah, war naga aamus, waxba ma garanaysid. In kaana hadduu yahay, inahu kaana wuxuu ahaa arrinkan isaga ah hadda ku dhaqaaqday, yukrahu mid la karaahsa, inahu xukumkan qadaha way, inahu xukumka qadihii kaana waxaa yukrahu mid la naco atasarucu ila alxukm, xukum in loo, ama inahu shaaniya kaana waxaa yukrahu mid la kahdo atasarucu ila alxukmi, xukumka mid loo yani u degdegiisa mid la karaahsado oo la naco ayuu ahaa maarata. Marka wuu ku sayray maarata. Marka tasaruca yani isagoo ay meesha ay laga yaabo inay ka mudnaayeen ninka isaga ah dad oga habboon qadaha inay joogaan, kuboodada uu ku booday iyo dalabkaa uu dalbaday inuu nimanka kala xukumo ayuu markaas ku mucaaradahayaa ninka la yidhaahdo Abu Mascuud oo maarata uu ninka u diidan yahay. Xadiidku waa daciif baan dhahnay, laakiin yani labadii qof ee maaratay wax ka dhexeeyaan hadday de qof u yimaadaanna kala xukum ay yidhaahdaan, macnaheeda yani ha diidaan lagama wado. Waa kanu soo maray laba nin oo wax kala gatay, faras iyo addoon isku kala gatay, kadibna kii faraska lahaa uu ayr maarata faraskiisi iskaga noqday, oo isula yimaadeen Abu Barza, ay isula yimaadeen Abu Barza. Waa kii Abu Barza yidhi: waxaan idinku xukumayaa qadaa Rasuuli Lahi sala allahu alayh wasalam. Waa kii ku xukumay. Marka haddii dadku ay intay isula kaa yimaadaan xukum nagu riday ku dhahaan, macnaheedu ma aha inaadan maaragtay aadan kala xukumaynin, macnaheeda saa loolama jeedo. Ee waxaa laga wadaa un degdega iyo aad inaad doorato oo intay dad kaa mudan ay meeshii la helahayo inaad adigu kula booddo ma aha maarata. Haddii aad maaragtay wax kaa mudan bu jirin hade, marka iyada ah inaad xukuntahay waajib ay kuu noqonaysaa maarata, oo xukunkaa u istaagto haddaad garasho leedahay. Qala xadaثna Maxamed bn Kathiir, waa daciifkana. Qala xadaثna Israa'iil can Cabdilأclى can Bilaalin can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man dalaba alqada'a, qada qofkii dalba oo wastacaana calayhi kaalmaysta, dadkaasuu ku gaari lahaa, qadaha ku gaari lahaa, wukila ilayhi, xukunkaa isagaa waa loo wakaalanhayaayo, faraha looga qaadahaya. Soo qadihii maada dalbani? Haa, wakaas meeshaad kala soo dhacdo aday kuu taallaa. Ko waman lam yadlubhu, qofkii aan dalbin oo walam yastacin calayhi, aana cidna u kaalmaysanin oo waraaqaan u qoranin oo cid madaxii wuxuu la kaashaday ayna jirin, anzala allahu, alla wuxuu usoo dejinayaa malakan malago yusadidhu toosiya, malag toosiya oo maaragtay sida xaqa ah ku hanuuniya ayuu Ilaahay usoo dejinayaa. Saas wey xadiisku daciif wey, laakiin maxaynu soo maray? Waxaynu soo marray madaxtinimada qofkii dalba, axaadiisteeda ninkii madaxtinimo dalba oo sidaa ku hela in Ilaahay u wakaalanayo. Laakiin haddii yani dalab la'aan uu riyaasadii helo, inuu Ilaahay u kaalmeynhayo. Marka sidaas oo kale qadihii haddii uu qofkii isagoo oon dalbin maaragtay dadku ay ka maarmi waayaan uu meeshii uu sidaa ku yimaado, de kaalmuu helaya, Ilahay baa u kaalmeynaya. Laakiin dalabka haddii aad maarata adigu aad dalbato oo dalabkaaga uu ku yimaado, waxay noqonaysaa in faraha lagaga qaado maarata. Wa qaala Wakiicu baa wuxuu yihi can Israa'iil can Cabdilأclى can Bilaal ibni Abi Muusa can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Abu Cawaanata wuxuu yihi can Cabdilأclى can Bilaal ibni Mirdaas Alfazariyi can Khaytamata Albasri can Anasin. Yani waa sanadkii oo maarata buu kaxeeyey sanadihii kale ayuu saa ku kaxey maarata. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Yaxya bna Saciidi qala xadaثna Qurة bna Khalidi qala xadaثna Xumayd ibn Hilaal qala xadathanii Abu Burda qaala wuxuu ihi qaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yihi qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: lan nastacmila, ma shaqa siinayno, aw laa nastacmilu, shaqa ma siinayno, calaa camalinaa, camalkanaga, man araadahu, qofkii doona camalkanagan, qofkii doona anagu ma siinayno. Arrintaasna waxay ahayd Abu Muusa Alashcari Niman ilmaadeertiisa oo maarata ay ashcariyiin isla yihiin ayaa intay u yimaadeen bay show nabiga noo raac dheheen. Markaas ay nabiga u imaan hayeenna waxa ay u socdaanee nabiga ay u rabaan mayna u sheegin. Markii ay yimaadeen nabiga ay u yimaadeen bay waxay weydiisteen inuu camal siiyo, shaqo in loo dhiibay ka codsadeen. Marka Abu Muusa markaasu wuxuu uhi rasuulka allow, anigu ma aanan maaragtay fikraddaas lama aanan qabino, waxay iyo ujeeddada ay u socdeen ee ay ayagu markaa qasadkoodu ahaa maynan ii sheegin, mana aanan garanayn, anigu kuma jiro waayo dadka camalka doonaya. Markaas ayuu nabigu hadalkan kala yidhi: lan nastacmila aw laa nastacmilu calaa camalina man araadahu. Qofkii isagu camalkan doono oo madaxtinimo iyo maaragtay hala isiiye yidhaahda, annagu uma dhiibayna, saasuu yihi. Maxaa jira, qofku waxay kutusinaysaa haddii uu wax kada uu dalbo xukumkan inuu isagu dan gaar ah oo isagu uu leeyahay uu ku fushanayo. Madaxtinimadan taa dan gaaruu ku qabsanhayaa, qaadinimadan taa madax dan gaaruu ku qabsanhayaa, isagaa ku danaysanaya oo dan wadaa. Marka saa darteed qofkii shaqadanada na siiyaayo na weydiistaayo annaga ma siiyana, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabun fii karaahiyati rishwati, wuxuu baab yahay laaluushka karaahanimadkiisa, xaaraamnimadkiisa ayuu baab yahay. Karaahada waxaa laga wadaa xaaraan baa laga wadaa maarata inay rishwada iyo maaragtay shaygaa isaga ah inuu yahay xaaraam yahay. Rishwaduna rishwo waxay noqonaysaa markii liibdaali alxaqi loo maarata liibdaali alxaqi iyo walixqaaqi iyo walixqaaqi baatilin, shay baatil ah mudashadiis. Qof baa xaq uu lahaabaa lagu baabi'inaya, xaqiisi baa lagu baabi'inaya. Oo labadii qof ay ishaysatay, qofkii gardaraa ee xoolaha dhacay baa qofkii qaadiga ahaa wuxuu siinhayaa xooluu siinhayaa. Xaq xoolaha uu siinhaya muxuu ku baabi'inhayaa? Xaqa isaga eh qofkaasi uu lahaa buu ku baabi'inhayaa. Ama liixqaaqi baatilin weeyo, shay baatil ah ayuu ku sugayaa laaluushkan iyo waxa kale uu bixinayo, shay baatil ah ayuu ku isbaadinaya. Marka sidaas weeye. Marka yani rishwadu xaaraamnimadkeeda liibdaali xaqin iyo walixqaaqi baatilin wey. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana ibn Abi Di'bin can Alxaaris ibn Cabdiraxmaan can Abi Salamata can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu lacnaday araashi laaluush bixiyaha, laaluush bixiyaha, qofka laaluushka bixinhaya ee hebel inuu maaragtay xaqiisii isaga la siiyo ama laga xanibo ama maaragtay arrimaha noocaasa loo diido, ninka maaragtay inaan xaqii yani la gaadhin ninka ku bixinaya laaluushka, iyo walmurtashi ka raashiga ee dalbahaya xaqa, yani xoolaha dalbahaya, anaa wax walba kuu qabane, keen adigu isoo gaarsiiy, anaa wax walba kuu hagaajinay ka dhahaya ee qaadanaya rishwada, labadoo malcuunay wey. Lacana rasul lahi sala allahu alayh wasalam alraashi walmurtashi. Laakiin qofka haddii isagu xaqiisii uu ku raadsanayo oo xaqiisii uusan gaadhayninba ilaa uu bahashan bixiya mooye, oo isagu qofna ku dulminaynin, baatila ku sugaynin, hadda qofkaa dan baaba ugeysay sooma, xaqiisi maba helahayo, cagtaa laga saari. Inaad wixii bixisa mooye iyo laaluush aad bixisa mooye maba gaadhaysa. Hadda si aad waxaagi u hesho inaad markaa wixii aad ku bixisaayo dantaa kugu kalifi sooma, markaa ma noqonaysid nin raashi ma noqonayside, nin xaqiisii un gaadhahayo oo xaqiisii ka maqnaa uun maaragtay ku raadsanaya ayaad noqonaysaa maarata. Alraashi walmurtashi yani yuu lacnaday nabigu. Baabun fii hadaaya alcumaali, wuxuu baab yahay dadka shaqaalaha ah oo hadiya la siiyo, hadiya loo soo diro. Shaqa fulaan buu kuu qabtay, maalin buu maarata meel fiican kuu yani meel khatar uu kaa bixiyey, ama meel fiican buu maarata aad kala kulanto si fiican buu kuu galay, ninkaas inaad markii aad tagto aada hadiye usoo bixiso, taas ayuu baab yahay. Waxaad ogsoontihiin aynu mar kale soo maraan malayn xadiidkii ninkii maarata zakada soo ururinaya Ibn Lutbiya, markii uu zakadii iyo xoolihii markii uu keenay sadaqaadkii ayuu maarata xisaab xilmana lagu qaaday. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: waxaas aan xoolaha meeshaa joogay waxa weeyaan xoolihiinii weeye, xoolihii zakada waay, amaa waxa dhan kaa marahayaayo anaa iska lahoo dadku anay iisoo hadiyeeyeen, anay iisoo hadiyeeyeen. Ninkan waa nin yani dawladdii u shaqaynhaya, anay.